Hooyo, waa aniga.
Alla, waa inankaygi.
Kan addoonkii maxaa halkan taagay?
Maanta oo dhan intuu ii maqnaaba xilligaa imi war guriga maayar baa joogi mise waad ka bixi?
Mee, waa joogaya eedo.
Hooy, kaalay inasaan wax ku siiye. Adiguna halkaasaa joogaysa, addoon yahow. Hooy, xaggan ii soo fadhiiso. Hooy, hooy, cab. Inankaygan halka wax ku siisanaya, ka kaco, bartaa fadhiiso.
Haye haye.
Balaag intaas intuu socday inuu shaaha nagu qubay.
Assalaamu calaykum.
Salaam, aabba, soo fadhiiso.
Alxamdulilah. Oo inankan adeerka ahaa maanta maxaa kaa fadhiisiyo ku dhacay?
Intaan waxbarasho diray buu maanta kadib soo meerisanaya inankayga xilli hore u yimi.
Adeer, kaale, bal halkan soo fadhiiso. War adeer, sida inankaygu hore ugu soo hoyanay, mad hore ugu soo hoyatid gurigood hore u timaad.
Wallaahi adeer, xilli hore gurigeena, xilli hore isaga wuu ka soo horreeyay xataa.
Anaad inankayga welibana been ka sheegaysaa, waa halkas gasho adigu.
Daa daa, bal inanka waa hanjabine, carruurta looma hanjabin. Adeer, adna adeer guriga hore u kaalay, hore u soo hoyaa. Allah ku barakeeyo.
Anu maanta inankayga been ka sheegayso maatan maanta ku dhigaagado. Sababtaad inankayga beenta uga sheegtay maxay tahay?
Wixii runaa un baa sheegay aniga.
Shut up! Gurigan anaa ka taliya, inankayga beenta ma kama sheegi kartid. Saasan weligaa kuu gumaysanaya.